Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Alqaaf: wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yidhi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii markaa taasi. Jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda, wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi: qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya, waxaa la yidhaha qariin baa la ydhaa. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini'aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo, waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Maalan, qof xanuunsanayaa wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socda baa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka la yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid waliba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa la warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii la mida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa: haa, waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa. Magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kamaad iman? Haa. Oo heedhe, soo afar carruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhuhu kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaanku fahmay. Marka waxay odhanaysaa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhow tuu baxayaa wuxuu le: waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba seeginba. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa: waryahay, berigii aad yarayd adigoo inan yaroo kula ego hebel la yidhaha la ciyaaraya, sow geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasigaa la socda iyana way is arkaan. Maalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo isyaqaana, ay isa salaamaan intay wada taagan yihiin, labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya: war hebel, warni maxaa sidan kuu galay? Sawdigan qallalay ee qaawan ee bilaakabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanayaa: war heedhe, war mid inkaarabaa aniga laygu darayoo Aan waxbaba ka qaadi la'ahay. Markuu kabaa xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa haddee marka qofka bini aadmiga markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhanayaan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisinka ilaabana, guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunayo hadduu cuntadii waxa laa cashaa'a lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa iswaraysanayaanoo markaasuu odhanaya war kan soo ma aragtid, war waa habadaroo anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo Ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo Ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahay, waan la wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tasadiq. Marka ninkii yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaydaankii qariinka ahaa waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu la nool yahay bahal habadahoon Ilaahayba ku xidhnayna. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Soo caynkaa ma ahayn? Fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaayo dee isaguunbuu la rafiiqayaa, ila wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka haada alqariin isna raad badan buu nolosheenna ku leeyahay, oo in badan oo loo tago oo faaliyayaal ama fooxisayaal ah, warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa.